Kuwan waa guryaha ugu yaryar adduunka. Kaliya cabbirkoodu waa 16 fiid, waxaana loo yaqaanaa coffin homes.
Homes.
Gudahooda suurtagal maahan inaad kor istaagto ama xitaa inaad iskala bixiso. Qaar ka mid ah xitaa kama ballaarna cabbirka garbahaaga ama kama dheera jirkaaga. Si kastaba ha ahaatee, guryahan waxaa hal meel ku wada yaalla qolkii fadhiga, jiijiifka iyo jikadiiba. Hong Kong waxay mar lahayd guryaha ugu qaalisan adduunka muddo 14 sano ah. Qiyaastii 200 oo qof ma haystaan doorasho kale oo aan ahayn inay ku noolaadaan guryahan. Halkan waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qaalisan adduunka. Waxaan arki doonaa sida dadkan ay ugu noolaadaan halkan. Qaar ka mid ah dadkan waxay ku wada nool yihiin hal sanduuq, qaar kalena xitaa si dhib leh ayay ugu dhex galaan guryahooda. Dokumentarigan waxaan sidoo kale maalin dhan la qaadan doonaa qof ku nool guryahan oo xaalad adag ku noolaa muddo 16 sano ah. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa kan ugu fiican. Dabaqad kasta oo dhismaan ka mid ah waxay leedahay 20 ilaa 30 qol oo yaryar oo kala qaybiyey.
Apartments.
Xitaa ma istaagi karo. Dhismahan asal ahaan sidan looma dhisin, balse dayactir sharci darro ah ayaa lagu kala jaray dabaqan laba qaybood, iyadoo lagu daray qayb kale si dad badan ay u degaan. Taas waa sababta saqafku aad ugu hooseeyo.
Low.
Eeg bal, hal dabaq ayaa laba loo kala jaray si laba loogu kala dhigo.
Levels.
Halkani waa guriga Coco. Waxay keligeed ku nooshahay halkan muddo 10 sano ah. Nasiib wanaag, waxay leedahay daaqad. Badanaa guryaha sidan oo kale ah ma laha finjeeri, TV ama waxyaabahaas. Maadaama meesha ay yar tahay, boos badan ma heli kartid. Waxay muuqataa inay baranbaro ku dhex jirto kuna dhex dhimatay kulaylisada. Waxay tidhi, waxaan arkay saddex qof oo ku dhex dhintay qolkan. Markii dadka kore uu albaabkoodu xiran yahay, way adkaanaysaa in la ogaado goorta ay dhinteen. Marka uu soo uro, waxaan wacnaa booliska. Korontadu aad bay u culus tahay, sidaas awgeed dabku si fudud ayuu u kici karaa. Guryahan hadda booqan doonno waxaad dareemi doontaa inay xabsi ay yihiin oo kale, balse marka hore aan eegno gudaha. Hadda waxaan aragnaa dad badan oo isdul saaran sida talaagad kalluun ku jirta oo kale. Guri 800 oo fiid oo square ah ayaa loo kala qaybiyey 30 qol oo sanduuqyo ah. Guryahani ma lahan daaqad ay hawadu ka soo gasho ama qorraxda. Gudaha qol kastoo cidhiidhi ah waxaa ku jira qof si aamusan ula dagaalamaya niyadjab iyo walwal. 26 qof ayaa halkan ku nool. Urkan waa mid aad u daran. Marinka waa mid aad u cidhiidhi ah, sidaas awgeed waxay jaranjaro u isticmaalaan meel kabaha la dhigto. Dadku waxay daadsan yihiin halkan.
Hello, hello.
Muddo intayn la eg ayaad halkan ku nooleed?
About 6 years.
Hal qof kale ayaa halkan ku jira. Marka waad wada nooshihiin?
Yes.
Is he your husband?
My boyfriend.
Waxay ku nool yihiin meel xitaa hal qof uu ku noolaan karin. Derbiyadan waxaa ka laalada dhar, baco iyo alaabo kale. Dhinaca kale ee sariirta ayaa u ah khaanad, halka albaabkan ay ka buuxaan qalab iyo fiilooyin. Qalabka nadaafadda iyo dhalooyinka waxaa la dhigaa hoos. Qashinkooda, shukumaanka ay isticmaalaan, baakadaha cuntada, dhammaan waxay u dhow yihiin barkinta ay ku seexdaan. Maadaama aysan jirin daaqad, waxay isticmaalaan marwaxad si ay isku qaboojiyaan. Waxay gaabisay timaheeda si aysan u kululaan. Hawo ma lahan halkan, tayada hawaduna way xun tahay. Sidee ayaad ugu nooshaa halkan? Waxay tiri, wax dhiba ma laha. Sidee ayaad dharka ugu beddelataa meel sidan u yar? Waxay tiri, waa inaan foorarsadaa oo sidan isku leexiyaa. Waxay qaadataa 10 daqiiqo. Waa sidee nolosha halkan? Waxay tiri, way adag tahay, waxyaabo badan ayaa ku qaniinaya.
Look.
Maxaa ku jira? Kutaan. Taasi waa dhibaato weyn. Waxay sheegtay inay meel kasta ay ka qaniineen, meel kastana ay joogaan, dhigna ay ka nuugaan. Kaatuuntu waxay sababi kartaa dhiigyari. Aad bayna ugu badan yihiin guryahan yaryar. Tan dhedigu waxay dhali kartaa ilaa 500 oo ukumood inta ay nooshahay. Waxay tustay meel ay ku jiraan.
Oh, can you see them?
Mrs. Lee waxay u baxday si cunto u iibsato, kadibna way soo laabatay. Waxay soo qaadatay kursi. Sariirtii yareedna waxay isku beddeshay miis cunto. Guryahan internetku wuxuu muhiim ugu yahay sida korontada iyo biyo ay muhiim ugu yihiin. Dadka badankoodu telefoonada ayay isku mashquuliyaan. Waxaan weydiiyey shaqadeeda iyo inta lacag ay ku shaqayso. Waxayna ugu jawaabtay nadiifiso iyo inay qaadatay bishii $650. Kadibna waxaan weydiiyey lacagta kirada, waxayna ii sheegtay inay bishii bixiso $320. Marka kale bar dakhligeeda wuxuu ku baxaa qolkan, mana haysata meel kale oo ay ku noolaato. Dadka ku nool hoos waxay nasiib u leeyihiin inay keed ahaan u isticmaalaan meel yar, balse kuwa ku nool dusha sare aad bay ugu adag tahay. Wax walba waa inay surtaa meelahan, xoogaa ayaana u soo haraysaa, balse sidooda kale ma ahan, way dhibaatoonayaan, waa inay isla ekiisiyaan goobtan. Hadda waxaan booqanaynaa qolal kale oo ku yaalla dabaqa kale. Qolalkan ma lahan xitaa meel madadaalo lagu talagalay, sidaas awgeed dadku way ku dhex socdaan. Si u bixiyaan kirada, qaarkood waxay qabtaan shaqooyin adag iyo saacado badan. Frankie Jow wuxuu shaqada bilaabaa 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Maxay tahay shaqadaadu?
Bir ayaan ka shaqeeyaa.
Imisa ayaad bishii heshaa?
$1,250.
Waa sidee nolosha halkan?
Ma fiicna, aad bay cidhiidhi u tahay. Qolkaygu waa mid fudud. Waxaa yaala TV, sariir, buste iyo barkin. Wax kale ma yaalaan.
10-ka sano ee soo socda maxaad rajaynaysaa?
Markaas waaba dhintay.
Oh, hopefully no.
Meeshan aad bay cidhiidhi u tahay. Qoyaan badanna way leedahay. Xitaa waxaa jira qolal ka yar kuwan. Hadda waxaan u soconaa inaan la kulanno qof.
Qof aan xitaa jir ahaaneed aan ku habboonayn guryahan xitaa ma qiyaasi karo siday u adag tahay noloshani. Balse kahor arrintaas, waxaan aragnay in dabaqan uusan lahayn jiko. Kuwa aan awoodin inay bannaanka wax ka soo cunaan waxay ku qasban yihiin inay cuntada ku kariyaan musqusha wasakhda badan. Wuxuu cuntada ku diyaarinayaa meel u dhow musqusha. Kuwaan awoodin inay dibadda wax ka soo cunaan waxay ku qasban yihiin inay cuntada ay ku diyaariyaan halkan.
Prepare their meals.
Meeshan sidoo kale waa musqushooda.
Bathroom
Xitaa waxay dharkooda sudhaan musqusha, taasoo aan lahayn dabool.
Does not have a lid.
Qiyaastii 7.5 milyan oo qof ayaa ku nool magaaladan. Markaad dusha sare ka eegto Hong Kong, waxaad arkaysaa magaalo weyn oo ka soo dhexbaxaysa keynta sida laamo oo kale. Dhulka jasiiraddan la dhisi karo waa mid kooban. Marka boosku uu yaraado, xalal adag ayaa la sameeyaa, sida dhisme 10 dabaq ka kooban oo loo kordhisay garaash siddeed dabaq ah. Magaaladani way buuxsantay. Hadda waxaan joognaa dhismo kale. Gudaha marka la eego, si toos ah ayay ugu hor taallaa musqusha. Waxaad derbiyada ku arkaysaa wasakh badan. Johan albaabkiis waa uu furan yahay sababtoo ah ma deeqayso. Garabkiisa bidix ayaa ka baxaya guriga.
The coffin.
Waa nin weyn, wayna adag tahay inuu ku noolaado meel sidan u cidhiidhi ah.
Space.
Waa sidee nolosha halkan?
Look around. Adiguba waad aragtaa.
Ma leedahay qoys?
Waan lahaa jiray. Xaaskayga way iga tagtay sababo la xiriira khamaarka. Hadda xiriir ma lihin. Marar badan ayaan sameeyaa, sidaas ayaan ku waayay.
Sidee ku nooshahay hadda?
Ceyr ayaan qaataa.
Maxaad samaysaa maalintii oo dhan?
Waxaan sameeyo ma lahan. TV-ga ayaan daawadaa. Waxaan ka baqaa inaan meel aado, kadibna aan lugahayga ka dhaqaaqi waayo.
10-ka sane ee soo socda maxaad rajaynaysaa?
Waxaa laga yaabaa inaan qabriga joogo, sababtoo ah mana deeqayso meeshaas.
Dad badan ayaa seexday furaash la'aan si ay uga fogaadaan cayayaanka. Imisa sano ayaa sidan ku noolayd?
18 sano.
Dad badan weligood kama baxaan magaaladan. Qofka qaata mushaharka ugu yar waxa uu u baahan yahay inuu kaydsado lacag 1000 sano si uu u iibsado guri saddex qol leh. Ma codsatay guri dowladeed?
Haa, balse waa inaad sugtaa waqti dheer.
Dad badan waxay sugaan in ka badan 10 sano si ay u helaan guri dowladeed oo raqiis ah. Xitaa taasi bilaash ma aha. Sugitaanka qaarkood waxay uga dhigan yahay xukun nololeed. Haddii aad rabto inaad ka baxdo halkan si aad u hesho guri caadi ah, qiimuhu mid aad u sarreeya. Waxaan tagnaa xafiis wax kareeya. Kan waa keliya qol qiimihiisu gaarayo $1 milyan. Waa goob aad u yar. Haddii aad karaysanayso qolkan kale ee jiifka ah, bishii kira ahaan wuxuu ku kacayaa ilaa $4,000. Xitaa in la helo qabriga ayaa tan ugu adag ah. Hong Kong, farqiga u dhexeeya taajiriinta iyo saboolka waa wax weyn. 75 qof oo keliya ayaa haysta 10% hantida dalka. Taajiriintu waxay ku wareegaan baabuurtooda iyagoo ku nool nolol raaxo leh, halka kuwa saboolka aysan helin xitaa meel ay ku neefsadaan. Celceliska dadka deegaanku waxay gaaraan 84 sano. Dad badan waxay qabtaan shaqo adag xitaa iyaga oo gaboobay, waa keliya si u wajahaan kirada iyo maciishada qaaliga ah. Taas waa sababta aad u arkayso dad waayeel ah oo waddooyinka ka aruurinaya kartoomo. Waxaan soo bandhigayaa arrinkan aad aragto iyo sida ay dadkan ugu nool yihiin cabsi joogto ah. Milkiilayaashu haddii arkaan waraysigooda way cayrin karaan. Kuwa guryahoodii waayey waddooyinka ayay ku dambeeyaan.
Habitable.
Buy a bottle of water. I'm really thirsty. Help me open the cap. Put it there. Thank you, thank you.
Waxay dareentay oon bishii Julaay. Waa mid ka mid ah bilihii ugu kululaa. Heerkulku wuxuu gaarayaa ilaa 110 digrii. Waa meel aad u kulul. Markii aan galay dhismahan cusub, dhibco kulul oo ur leh ayaa igu soo dhacaya. Saqafka waxaa ka buuxa waxaas. Hawada gudaha ka jirta ee guryahan waxay afar jeer ka wasakh badan yihiin inta bannaanka. Albaabka laga geliyo ayaaba ka sii daran. Qof ayaa isku dayaya inuu tirtiro wasakhda biyaha ee si joogta u soo daadanaya. Markaan galay, mid baa eber ah. Waxaan dareemay inaan ciriiri gelayo. Kan waa kii ugu darnay aan booqnay. Qofka halkan ku nool waxba ma haysto. Dhinaca kale ee derbiga waxaa ku dhigan istiikaro buluug ah oo ka turjumaya cir, daruuro, ubaxyo iyo balanbaalis. Waa sida nolol mala awaal ah. Dhinaca kale waxaa ku yaalla bir u eg xabsi. Ma heli kartid hawo nadiif ah ama iftiin qorraxeed. Halkan aad bay u kulushahay, aad bayna u qoyaan badan tahay. Sidee bay dadku u seexdaan halkan? Xitaa si fiican uma neefsan karaan. Bal suurayso inaad halkan dharkaada suranayso oo aad seexanayso, taleefankaagana aad ka daawanayso YouTube, meel kalood aadana ma laha. Kaliya deriskaaga ayaa soo fiirin, kadibna waa soo laaban, wax kale ma laha. Qaylo badan ayaa kaa soo gaari karta deriska. Waa murugo, waa arrin aad u murugo badan.
I'm gonna go.
Qaar ka mid ah guryahan albaaba ma laha, kaliya daah ayay leeyihiin, taasoo muujinaysa inuusan ammaan jirin.
Hello.
Hi,
Maxaad karinaysaa?
I'm cooking rice.
Dhar ayaa lagu dhaqaa halkan jikada gudaheeda yaalla. Waxay isku dhow yihiin musqusha. Maaha meel nadaafad leh. Waxaa yaalla halkan khasaalad. Waxay isku dayayaan in uga faa'iidaystaan booskan yar sida ugu fiican, balse waxay u muuqataa meel isku dhex daadsan. Saaxiibteedu waxay ku khasbantahay inay fuusho musqusha daboolkeeda si ay muuqaalka iga duubto. Waxay khudaarta ku dhaqisaa isla saxanka ay dadku ku fadhiistaan markay musqusha isticmaalayaan. Tani waxay halis weyn u tahay caafimaadkooda, sababtoo ah bakteeriyada saxarada sida E. coli, Salmonella ayaa gaari karta cuntada, kadibna xanuun ayay ku ridi kartaa. Master Lee waa mid ka mid ah dadka badan ee halkan ku nool iyagoo weli nool. Gurigiisu waa mid ka mid ah kan ugu ciriiriga badan ilaa hadda aan aragnay.
Ma heli karo shaqo sababtoo ah mar baa la i xiray iyadoo la igu eedeeyay tuugnimo.
Waxaan telefoon ka helay waddada, mana aanan u sheegin booliska. Marka way i soo qabteen oo way i xireen.
Xabsiyadu ma ka raaxa badan yihiin guryahan sanduuqyada ah?
Haa, waa run.
Hong Kong, maxaabiistu waxay helaan boos 80 fiid ah iyo musqul u gaar ah marka lala barbardhigo guryaha 16-ka fiid ah. Waxay sidoo kale leeyihiin meel ay kor u istaagi karaan. Isla booskaas, 10 guri oo sanduuqyadan oo kale ah ayaa laga dhisi karaa. Hadda waxaan la kulmanaa Juwan. Sidee ku timid halkan? Waqti hore ayay ahayd. Hadda waxaana nin sabool ah, ma yihi nin hodan ah. Horay waxaan u lahaa guri, xaas iyo gabar. Miyay kaa tageen?
Haa.
Ma la xiriirtaa?
Lacag ma haysto, marka ma ila hadlayaan.
Immisa jir baa tahay hadda?
63 sano jir. Kani waa miiskayga, wax walba ayaan saartaa. Ma aragtaa? Dharkayga ayaa ku jira. Kanina waa digsigayga aan baastada ku karsado.
Won wuxuu nagu casuumay inuuna tuso hawl maalmeedkiisa. Marka hore wuxuuna geenayaa macbadka. Inkastoo macbadku xirnaa, haddana wuxuu ku cibaadaystaa albaabka hortiisa. Inkastoo dhibaatooyin badan ay haystaan, haddana wuxuu ku qanacsan yahay waxa uu haysto. Intii aan soconnay, waxa uu istaagay suuq yar, lacag yar oo haysan waxa uu ku iibsaday miro. Kadib waxa uu aaday makhaayad uu macaamiil u ahaa. Makhaayaddu waxay bixisaa cuntooyin kala duwan oo bariis uu la socdo, balse badanaa waxay leeyihiin cusbo iyo dufan badan. Wuxuu ka xishoonayay inuu halkan wax ku cuno, sidaas awgeed waxa uu doorbiday inuu gurigiisa ku cuno. Wixii ugu horreeyay uu sameeyo waa inuu cuntadiisa geliyo farinjeeri ay wadaagaan in ka badan 20 qof. Kadib waxa uu fuulay gurigiisa yar, wuxuuna bilaabay inuu wax ku cuno. Nolol fadhi badan iyo cuntaan caafimaad lahayn ayaa dhaawacaya caafimaadkiisa.
Eeg bal, waxaan qabaa dhiig kar.
Dhiigkarka waxa uu kordhiyaa wadne garaaca. Si kastaba ha ahaatee, xitaa dhimashada ma laga baxsan karo, sidaad aragtaan.
Maalin kasta waa isku mid. Waxaan cunaa qadada, kadibna fiidiyoow ayaan daawadaa. Tani waa qadadayda iyo cashadayda.
Wuxuu si taxaddar leh u kala qaybiyey cuntadiisa si ay ugu filnaato laba jeer. Ma isticmaashaa daroogo sharci darro ah?
Maya, ma isticmaalo. Dad badan ayaa isticmaala waxyaabahaas.
Markay habeen noqoto, guryaha ka ganacsiga jirka ayaa la furaa. Lonkog waxa uuna geeyey mid is yaqaanaan.
Guri kasta waxaa ku jira gabar. Qof ayaa gudaha ku jira, fadlan sug. Qiimihiisu waa imisa? Kaliya dad gaar ah ayaa yimaada.
Wuxuu diiday inuu booqdo meelahan, balse waxa uu muuqdaa inuu si fiican u yaqaano.
Hal saac oo masaaj ah waa $65.
Guryahan sidoo kale waa guryo la kala qaybiyey, sababtoo ah qiimaha ayaa kala duwan. Xitaa haweenka ma awoodaan guryo waaweyn. Haddii dadka ku nool Hong Kong ay ku nool yihiin noloshan, marka halkee meydka la geeyaa? Halkan xabaal yar ayaa ku kici karta $10,000. Taasi waa haddaad nasiib leedahay. Dhowaan xabaal ayaa lagu iibiyey $128,000, sababtoo ah waa qiimaha ugu jaban. Dad badan waxay karaysteen qabuuraha halkii ka iibsan lahaayeen. Boosku waa cidhiidhi, xitaa qabuuraha dadweynaha ma ahan kuwo la isku halayn karo. 6 sano kadib meydka waa la soo saaraa, kadibna waa la gubaa. Markii boosku uu yaraado, gubista ayaa noqotay xalka keliya. Dambaskoodana waxaa lagu shubaa sanduuq yar oo la mid ah sanduuqa kabaha, sida kuwan oo kale. Dowladdu waxay ballan qaaday inay xalin doonto dhibaatada guryaha sanadu markay tahay 2049. Qiyaastii 220,000 oo qof ayaa ku nool guryo aad u xun, iyaga oo degan meelo ka mid ah meelaha ugu hodansan dunida. Lama ilaaliyo, balse waxaa lagu qarinayaa indhaha dadka hodanka ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Halkaas ayuunu ku egyahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tani kulan dambe, sidaasi nabadgelyo, fii amaanillah.